Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka iga dhegeysanaysaan waa Somali Happy Family Podcast. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa barnaamijyo quseeyo qorsheynta qoyska, ama haddii aad dooneysid qoys cusub inaad yagleeshid ama aada abuurtid, waxaan kusoo gudbiyaa barnaamijyo tayo leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo ay iga dhegeysanaysaan. Waxaan leeyahay soo dhawaada, waqtiguna ha idiin wacnaado. Barnaamijka waa barnaamijkeeni qorsheynta qoyska. Halkaad iga dhegeysanaysaan ama aad igala socotaan waa Somali Happy Family Podcast. Barnaamijka waxaa ila socodsiinaya anigoo ah Saare Xuseen. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa, haddii Ilaahayno, mowduucan oo ah isgaarsiinta ama communicationka ka dhexeeyo, ama isgaarsiinta ama wadahadalka, hadba sida loo dhigo, ee ka dhexeeyo familka ayuu barnaamijkeena maanta quseeyaa. Mowduucaas ayaan ka hadlaynaa haddii Ilaahay idmo. Communicationka ama xiriirka ama isgaarsiinta calashaan wanaagsan ee familka ka dhexeyso, familka guud ahaan. Famil marka horan kasoo hadalnay, mowduuciisa ma rabo inaan ku noqdo, laakiin de famil waa la garanayaa, waa aabo iyo hooyo iyo ciyaalkii, ama hadduu ciyaal joogin waa hooyo iyo aabo. Marka familka wuxuu ka kooban yahay hooyo iyo aabo iyo ciyaal, ama aabo iyo hooyo kaliya ay ka kooban yahay. Marka xiriirka ka dhexeeyo, calashaan communicationka, qaabka ay isula u sameeyaan xiriirka wanaagsan, calashaan hadday tahay calashaan hab dhaqanka wanaagsan ee guriga uu ku dhisan yahay, taas asaas waxaa u ah aabaha iyo hooyada. Hadday kala maqan yihiin iyo hadday wada joogaanbo, muhiimad gooni ayay leedahay in aabaha iyo hooyada ay noqdaan xiriirkooda xiriir wanaagsan oo qaab isfahan ah, qaab isla hadal ah, calashaan si wanaagsan la isula dhaqmo, la isula communicate gareeyo. Muhiimad weyn ayay leedahay. Muhiimadaasna calashaan ilmaha ayay u tahay aasaas. Ilmaha sideedaba waxa weeyaan macalinka waxaa weeye aabaha iyo hooyada. Markay ilmaha arkaan calashaan hooyo iyo aabo si fiican wax isla wadaagayo, arrimahooda si fiican ooga hadlayo, isla fadhiisanayo, wax isla qabanayo, maxaa la dhahaya, ilmahana way ku dayanayaan. Marka waxaa waaye ilmaha marka ayaga laftirkooda markaas waxay qaadanayaan arrimaha guriga, hawsha, calashaan waxyaalaha la go'aaminayo ama go'aamada la qaadanayo, hadday tahay hawl, hadday tahay wadahadal oo laga hadlayo arrimaha qoyska, waxaas dhan ilmaha ayaga xitaa waxay ka qaadanayaan xibin muhiim ay ka qaadanayaan. Waxaana aad u wanaagsan ayaga xitaa ilmaha kuwa waaweyn in arrimahaas oo kale laga qaybgeliyo. Ayaga dabcan waa ka hadli doonaa, mowduuc kale ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka xiriirka wanaagsan ee aabaha iyo hooyada ka dhexeeya markii uu wanaagsanaado oo uu noqdo hooyo iyo aabe isfahmayo, isla wax walba isla sheergaraynayo, arrimaha qoyskooda ka hadlayo, ka xaaltamayo, calashaan wixii ka qaldan ayaga saxayo, waxa waaye wax aad u wanaagsan waaye. Sideedana qoyska wuxuu ku dhisan yahay, qoys markii la dhaho, calashaan bulsho wanaagsan haddaa aragtid, qoys wanaagsan ayay ka bilaabataa. Sidaan hore u sheegay, ilmaha barbaarintooda ama quruxdooda waxay ka bilaabataa dabcan qoyskay ka bilaabataa. Haddaa aragto hooyo qurux badan, sharaf badan, ixtiraam badan, si fiican wax u maamuleyso, si fiican wax oola dadka oola macaamileysana, dabcan waxaa waaye qoys fiican ayay kasoo jeedaa, ama familkeeda ha ahaado oo hore ama ha noqdo kan hadda ay samaysatay. Aabaha kadaalika sidoo kale, aabbo lasoo tarbiyey, qoys wanaagsan kasoo baxay, dabcan asagana qoyskiisa saasoo kale ayuu ka dhigaya. Way yarta qof calashan si fiican loo soo barbaariyey habdhaqanka, calashan saan hadda sheegaya, ilmaha yararka ah aabahood iyo hooyadood qaabkay u macaamilaan ayagana ayay u macaamilayaan, inkastoo bee-aday ku kala duwan yihiin, oo bee-adan hadda annaga aan joogno, hadday tahay qurbaha meel kasta oo la joogo iyo hadday tahay waddanka inaga, aad loogu kala duwan yahay, oo bee-ada ay qofka saameyn ku yeelanaysa habdhaqankiisa iyo hab maamuuska qoyska, bee-ada saameyn ayay ku yeelataa. Laakiin hadda waxa ula jeeda ani ka hadlaayo waa markii qurbaha la joogo, qurbaha ayaan ka hadlayaa.
Marka waxaa loo baahan yahay aabaha iyo hooyada inay arrimahooda markasta ayaga ka wada hadlaan, ay isla shaqeeyaan, wixii hawla guriga laga qabanayo ay iscaawiyaan, haddii program uu jiro ama wax qorshe uu jiro, qorshaha la isku xushmeeyo, la isla diyaariyo, hadafkooda uu noqdo hadaf midaysan, midba midka kale oo ixtiraamo. Sideedana isfahanka waxa waayaan wuxuu aasaas u yahay calashan dadka inay isfahmaan, dadka inay isfahansan yihiin. Isfahankana waxaa ka horeeyo kalsoonida. Waxaa kalsoonida la yiraahdo, inta badan aniga barnaamijyadayda kama marno kalsooni. Markasta kalsoonida waa shayga aadka ugu weyn, hadday tahay ilmaha, hadday tahay waalidka isla joogo, hadday dabcan kala maqan yihiin. Aniga muhiim ma ahan calashaan inaan ka hadlaa dad isla joogo. Dadka ayagoo kala maqan oo ay laba wadan kala joogaan ayay ama kalaba tegay oo dad isla jooga ayna ahayn. Maxaa yeelay waxaa waa la kala tegi karaa. Ma ahan calashaan kama hadlaayo dad aniga markaste haddii la wada joogayo haddii kaleba, mar haddii ilmo dadka ka dhexeeyaan, waxaa waayaan xarig ayaa saas u daadsan. Marka xarigaas waa ilmaha. Xarigaas haddii la jaro ama la jarjaro ama la xumeeyo ama la wasaqeeyo, waxaa waayaan wax walba way halaabayaan. Marka waxaan ka hadlayaa calashaan familka guud ayaan ka hadlayaa, haddii la kala tegay, haddii laba joogo, hab dhaqanka calashaan. Muhiimadana waa in ilmaha la ilaaliyo oo la dhiso ilmo qiimo leh, edeb leh, tarbiyeysan in la dhiso waay. Marka ilmaha calashaan markii la tarbiyeeyo, ilmo tarbiyeysan in la dhisata, waxaa aas-aas u ah isfahanka, waxaa aas-aas u ah kalsoonida. Marka markaste oo barnaamijkayga waxaan kusoo gabagabeynaya, markaste oo hooyo iyo aabbo ay wax isla share garaynayaan ama communication fiican oo ka dhexeeyo, xiriir fiican oo ka dhexeeyo, waa moore ilmahana ay aad u wanaagsanaanayaan tarbiyadooda. Maxaa yeelay wax kasta oo la go'aaminayo ilmaha waa in ay basical u yihiin. Calashan ilmaha waa in laga hadlo haddii qorshe la qaadayo, haddii meel la aadayo, haddii la guurayo, haddii la aadayo holiday, fasax loo baxayo, haddii dhaqaalo laga hadlayo, wax la maalgelinayo, wax kasta ilmaha ayaa aas-aas u ah. Marka wax kasta waa inay ilmaha ku dhisan yihiin. Calashaan maxaan u sameynaa ilmaha, maxaan sameynaa mustaqbalka, maxaa xageen ka yeelnaa? Markaas ilmaha hadday jiraan ilmo teenage, ilmo rooroona jiraan, in laga qaybgeliyo waa muhiim, waa muhiim in laga qaybgeliyo. Insha Allah qaabka ilmaha looga qaybgelin doono iyo qaabka ilmaha calashaan ay shaqada ama ay xiriir ay calashaan communicationka qayb ooga yeelan doonaan waan ka hadli doonaa mowduucaas haddii Ilaaha idmo. Barnaamijkayga intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Halkaa iga dhegeysanaysaan ama igala socotaan waa Somali Happy Family Podcast. Magacaygu waa Sahro. Waxaan in leeyahay meel kastoo aad joogtaan nabad ku waara, Allah inku xifdiyo ayaa in leeyahay. Waa in salaamaya in badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.